Qof walba oo bani'aadan oo dunidani jooga waxa uu leeyahay dareemo. Dareemahaasina waxay isku beddelayaan qofka dabeecadiisa. Yacni wax walba oo markaasi uu la kulmayo isaga, kaasoo noqon karo farxad, murugo. Laakiin ka waran haddaan idinkaaga sheekeeyo dareemayaashaasi aan idiin soo sheegay inay ku dhex nool yihiin maskaxdeena, waana mid maamulayo nolosheena. Kaale aynu wada dhegaysano filimka aan maanta idiin soo gudbin doono. Gabadhan yarista magaceeda waxaa la yidhaahdaa Riley. Waxaan aragnay hadda inay dhalatay, waxaana la dhashtay dareenka farxadda. Wax yar kadib waxaa soo muuqday dareenka murugta, waxaana ku xigay midka cabsida iyo xanaaqa. Kan u dambeeyay ayaa wuxuu ahaa midka dhibsashada. Mid walbane wuxuu xakameyn doonaa shucuurta isaga u gaarka ah. Tusaale, farxadda xilliga farxadda ayuu soo muuqan doonaa, midka xanaaqani waa isla xilliga xanaaqa. Inantii yareed aabaheeda wuxuu u keenay bahal sida koostada. Dabcan dadka waaweynka xitaa waa ay necab yihiin, ilmaha buuba sheegin. Isla markii dareenkii nacabka ayaa shucuurtiisa muujinayo. Inantii waa ay diiday oo ay ku tuurtay aabaheeda. Isla sidaasi dareenka xanaaqa ayaa shucuurtiisa muujinayo, taasoo ka dhigan inay qayliso. Waxaan ogaanay shucuur walbo inay leedahay xasuus gaar u ah. Xasuustaasina waxay leedahay isla midabka uu shucuurtaasi uu leeyahay. Haddaa su'aal isweydiino, maxay tahay sababta loo xareynayo xasuusaha? Markaa weynaano waxaynu hilmaami doonaa xasuus walbo oo yaraanteena. Taasina waxaa inoo sheegayso xasuusta farxadda. Iyadoo hadalkeeda wadato ayaa waxay leedahay waxaa jirto xasuus la hilmaami karin, taasoo loogu magac daray special. Xasuustaasina waa xasuusta dahabiga. Taasi qofka bini'aadanka waxay ka dhigi kartaa inuu isbeddel sameeyo. Xasuusahaasina qofba qof kale waa uu ugu duwan yahay. Waxaana la inoo sheegay in xasuusaha inantaasi loo sameeyey maktab, waxayna ka koobnaayeen qaybo badan. Mid wuxuu ahaa qoys, mid wuxuu ahaa degnaansho, mid wuxuu ahaa farxad, midna saaxiibtinimo, midna wuxuu ahaa ciyaar ciyaaraha ka mid ah. Hadda waxaan fahmnay wax walba oo ku saabsan Riley. Nolosha inantaasi si fiican ayay u socotay ilaa ugu dambeyntii ay ka guureen gurigoodii. Waxaana halkan u qasmayo shucuuraheeda, yacni waxay galaysaa jawi murugeed. Waxay kasoo tagtay gurigeeda, waxay kasoo tagtay asxaabteeda. Guriga ay usoo guureenna ma ahayn mid qurux badan, wuxuu ahaa mid isku dhex qasan. Sidoo kale xitaa aabaheeda waa uu ka mashquulay kadib markii shaqada ay ku badatay. Xitaa alaabta ay gaariga soo saarteen waa uu kasoo daahay. Guri eber ayay dhex fadhiyaan.
Farxaddii ayaa waxay bilaabaysaa Riley inay soo xasuusiso dhacdooyinka kuwa ugu wanaagsanaa, laakiin Riley waa ay kasii daraysaa oo inantaani nolosheeda mar walba waxay isku sii beddelaysaa murugo. Xasuusihii farxadda ayaa ugu dambeyntii isku beddelay murugo, ilaa ugu dambeyn habeenkii hooyadeeda ay usoo gasho una sheegto, runtaada waaye, waxaynu kasoo guurnay meeshii aynu kusoo barbaarnay. Dabcan waxaad imaaday meel ka duwan, nolosheena sida hore ma ahan, aabbahaada dhibaato ayuu ku sugan yahay, waa inaynu caawinaa aabbaheena. Inantii yareed markay maqashay hadalka hooyadeeda, xoogaho waa ay qabowday, farxad yarna waa ay dareentay. Kadib farxaddaasi shucuur walbo shaqadiisa ayuu kusoo laabanayaa. Riley maanta waa maalinta ugu horeyso ay aadi doonto iskuulka. Dareemaha ayaynu arkaynaa. Waxaa lasoo qaaday murugada, waxaana loo wareejiyey calaamad. Waxaa la dhahay halkaan ku jir, looma baahno in murug aad igu abuurtay. Kadib inantii iskuulka markay ay gaartay, waxaan ogaanay in macalimadda ay bilaabayso inay su'aalo weydiiso. Ilaa waqtigaas inanta farxad ayay dareemaysay, laakiin dhacda ayaa kusoo dhacday kadib markay soo xasuustay saaxiibteeda. Taasi aawadeeda maalinteeda waxay isku beddeshay maalin murugeed, ilaa xasuustaasi ay isbeddeshay ay noqotay xasuusta dahabiga. Saa hore idinkugu soo sheegay, xasuusta dahabiga waa xasuusta ugu qiimaha badan ee noloshaada. Farxadda iyo murugada ayaa isdagaaleen, taasoo dhalisay ugu dambeyntii inay ku dhex dhacaan meel markas ah. Tanina waxay sababaysaa inay gudaha usii galaan tubo, kaasoo lagu magacaabi karo maritaanka tubada. Waxayna soo gaareen meesha ay xasuusaha ku dhacayeen. Meeshaasina waxay ahayd meesha loogu talagalay xasuusaha muhiimka in lagu tuuro, yacni waa sidii adigoo wax diladgareynayo. Sidaas waxaa loo waayay farxadda iyo murugada. Shucuurta kalena waxay ogaadeen in dhibaato weyn ay dhacday. Wax walbo sidiisa hore maysan ahayn, wax badan ayaa iska bedelay, meel walbana waxay noqotay meel mugdi ah. Intaa kadib waxaynu aragnay nolosha Riley inay noqotay mid waxba kama jiraan ah. Waxaan u maleynayaa hadalka inaa fahmin. Yacni inanta markay yareed waxay ahayd mid wax xasuusanaysa, laakiin markay weynaatay xasuusta maskaxdeeda waxay noqotay mid eber ah. Dareemaha nolosheeda ku jira wuxuu ahaa rabitaan la'aan, cabsi iyo xanaaq.
Saddexdaas dareen bes ayaa nolosheeda ku haray. Kuwaasina waxay ahaayeen kuwa nolosheeda xukumaya ilaa hadda. Maxaa yeelay xasuusaha kugu wanaagsanaa waa ay ka maqan yihiin, taasoo ahayd farxad iyo murugad. Xasuusahaasina way adkaan doontaa in si dhaqso ay kusoo laabtaan. Kadib markay imaaday xaafadda inantii, aabihii wuxuu weydiinayaa inanteeda waxbarashada siday wax kusoo baratay. Laakiin inanta maadaama farxad iyo murugo ay ku jireenbo, waxay bilowdaa inay aabaha ay ku xanaaqdo. Kadib markay aabaheeda ku qaylisay, isagana waa uu qayliyaa. Tani markay dhacday, waxaan ogaanay in inantan aabaheeda iyo hooyadeeda waxaa kala dhexeeyay calaaqaad wanaagsan oo qurux badan, laakiin wax walba waxay noqdeen mid bacaad lagu lisay, yacni waa ay dudumayaan. Sheekada halkaas ma ku joogsan, saaxiibteeda ayay wacaysaa. Saaxiibteeda markay telefoon qabato waxay dhahaysaa, qof yay markaa ka baxday iskuulka.
Iskuulka waxaa kusoo biirtay inan kale. Inantaasina waxay noqotay saaxiibteeda ii dhow, weliba sawirka ay tusaysaa. Taasi ayaan ahayd midda ugu sii daran, waayna sii caroonaysaa.
Inantan nolosheeda waxaa gacanta ku hayo waa xanaaqa iyo masiirka. Riley nolosheeda waxay ku sugan tahay xaalad xun. Hadda waxaynu arkaynaa murugta, waa ay daashay, waa ay dhaqaaqi laadahay. Farxaddii ayaa halkaas joogtay, waa ay jiidaysaa, waa ay caawinaysaa. Gacantan waxay ku haysay farxadda xasuusaha dahabiga. Waxay la kulmayaan xayawaankan. Xayawaankan wuxuu ahaa mid ka mid ah nolosha Riley, yacni waa xayawaanka malaysiga. Waa marka ay yareed, laakiin Riley markay hadda weynaatay waa ilowday. Laakiin xayawaanka waxaa la leeyahay, Riley way kusoo xasuusan doontaa, laakiin marka hore waa inaana caawisaa. Xayawaankan waxaa la lahaa Bingi Bongi, wuxuuna leeyahay diyaar ayaan ahay, maadaama isaga xitaa uu doonayo. Wuxuuna farxad siinayaa boorsad ay ku xareysato xasuusooyinka dahabiga. Dhammaantooda waa israacayaan si ay howshu bilaabaan. Waxay soo gaarayaan jasiiradda Malaysiga. Malaysiga ayaa wuxuu ka mid ahaa jibsiga aad u jeedaan iyo bahalkan weynka aan magaciisa idiin soo sheegay iyo kuwo kale oo badan. Waxaasina waxay ka mid ahaayeen malaysiga ay malaysanayso Riley iyo malaysiga ay malaysanayso jeceelkeeda, ama ha noqdo mid ay jeclaan doonto ama ha noqdo mid isaga jeclaan doonaba. Xayawaankii ayaa arkaya noolo kale inay qaadayaan waxay inanta malaysan jirtay oo lagu sii wado dhankaasi iyo qashinka, yacni waa meesha xasuusaha lagu tirtiro, lagu daleedgareeyo. Meeshaasi markuu soo gaaray way ku adkaatay inuu badbaadiyo. Farxaddii waxay isku daydaa in kii korka weynaa ay dareensiiso farxad. Way isku daydaa, laakiin wuu ugu sii daraa isaga. Murugtii ayaa bilaabayso Bangi Boy inay soo xasuusiso xasuuso. Wuxuu bilaabayaa xoogaho inuu ilmeeyo, taasoo dhalisay inuu nafiso. Riley hooyadeeda ayaynu arkaynaa. Inanteeda waxay keentaa meel lagu ciyaaro. Inantii ciyaarta markay bilowdo, zaa'id inay u ciyaarta ay rabtaa, laakiin taasi aawadeeda khasaare ayaa halkaas ka dhalanayo. Waxaa halkan ku burburayo dareemaheedii oo idil. Kaliya waxaa ku haray qoyskeeda iyo ammaanada. Dhinac kale waxaynu arkaynaa xayawaankii iyo farxadda. Waxay korayaan tariin si ay u aadaan qaybta ugu weyn ee fikradaha. Dhinaca kale Riley waa ay hurdaysaa, dabcan tareenkiina waa u istaagay kadib markii dareemaheedii oo dhan ay noqoteen kuwo aan shaqaynaynin. Si lama filaan ay u arkayaan jasiiradooyinka riyooyinka. Jasiiradaasina waxay u ekeed qaabka meesha filmaanta lagu sameeyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin actro, waxayna diyaar u yihiin inay soo xasuusiyaan Riley waxay maanta lasoo kulantay, yacni sidii qofka inuu qarwo. Farxaddii ayaa waxay leedahay dhacdadan waxaynu bedeli doonaa mid farxad leh. Waxay maalinteeda lasoo kulantay inay ahaayeen kuwa farxad, laakiin waxay leedahay murugada bilcagsi ayaynu ka dhigaynaa si inanta iyadoo naxsan ay usoo kacdo. Tusaale ahaan, wixii maalintaasi ay la kulantay inay ahaayeen kuwa qaab daran. Farxaddii waxay leedahay fikradeeda ayaa ka wanaagsan. Ugu dambeyntii fikradeeda waxay noqotay mid khasaartay oo fashilmatay. Halkii waxaa soo gaaray waardiyayaashii riyooyinka qaabilsan, waxayna banaanka u saareen Bingi. Siday u cararayeen waxay soo galayaan meel Riley ay ka baqaysay riyooyinkeeda, kuwaas oo ka mid ahaa Joker. Jokerkii ayay afka wax u gelinayaan. Jokerkii waa uu soo cararayaa, wuxuuna imaanayaa aktaryaasha meesha ay joogeen ee riyada ay ka arkaysay Riley. Laakiin halkaani noolihii cabsida ayaa ku soo xayo, inantini way soo kacday. Ugu dambeyntii tareenkoodii waa uu shaqeeyey. Halkan waxaynu kulkulmaynaa dareemaha. Midka ugu horeeya waa xanaaqa, kan ku xigana waa diidmada. Way xamil waayeen jawiga ay ku jirto Riley, waxay rabaan inay ka bixiyaan jawigaasi. Waxyaabo badan ayay isku qasayaan. Riley waxay bilaabaysaa inay xaddo fiisaha hooyadeeda, guriga ayayna ka baxsanaysaa. Halkaanne waxaa ku burburaya kalsoonida. Kuwii kalena waxay saarnaayeen tareenka afkaarta, waxayna ku dhacayaan jasiiraddu dhoweed. Markaas halka kaliya ee jasiirad waa jasiiradda qoyska oo kaliya. Farxadda waxay arkaysaa tubadii soo bixinaysay riyooyinka, waxayna ahayd tubada gudbiso xasuusooyinka. Way farxday markay aragtay iyadoo haysato xasuusooyinka dahabiga ee gudaha u galaysaa, wayna diiday inay hor u raacdo murugada. Farxadda waxay u aragtaa Riley dhibaatada ku dhacaysa inay ka dambeyso murugada, laakiin farxadda wax walba ay sameynayso ma noqdaan wax wanaagsan. Tubadii dhexda ayay kala go'aysaa, farxadda iyo xasuusooyinka dahabiga waxay ku dhacayaan qaybta qashinka. Xasuusahaasina waxay noqdeen kuwo baaba'ay. Bingibo asagana halkii ayuu ku dhacay. Taasi waxaa usii dheer farxaddii in halkaani ay ku khasaartay murugotay. Dabcan sidaa ognahay waxay samaysay shaqooyin iyada loogu talagalin. Dareen walbo haddii ay shucuurtiisa u daan lahayd waxay noqon lahayd mid sidaani ka wanaagsan.
Dhinaca kale, waxaa halkaani ay kusoo qaadanayaan gantaalka ay jeclaan jirtay inanta si ay halkaas ugu soo baxsadaan. Gantaalkii markay koreen, Pinkibo wuxuu bilaabayaa inuu hees qaado, laakiin waa sidii wax ma isbedelo, isaga meesha ayuu ku harayaa. Farxaddii waa ay soo badbaaday, waxayna imaaday buurtii ay asxaabteeda ku wada shirayeen. Farxadda waxay arkaysaa Riley ninka ay jecleed inay guursato. Koobi fara badan ayay ka samaynaysaa si ay isku dul saarto, kadibna ay ugu dhigato jidmar. Kadib ayay la kulmaysaa murugada. Murugadii farxadda way isqaadanayaan, kadibna waxay ku dhacayaan jasiiradda, taasoo ahayd midda laga helo mashaacirta oo idil. Dareenka diidmada ayaa la kulmaya, kadibna dareenka diidmada wuxuu bilaabayaa inuu ka xanaajiyo dareenka xanaaqa ilaa madaxiisa uu dab ka soo bixiyo. Dabkaasina waxay gubayaan dariishada. Kadib waa ay furmaysaa. Farxadda waxay bilaabaysaa inay murugta soo kaxayso, waxayna bilowdaa inay gacanta ka saarto kombiyuutarka laga maamulo maskaxdeeda. Taasina waxay ahayd xasuusooyinka dahabiga. Dib waxaynu arkaynaa Riley oo guriga kusoo laabatay iyadoo murugaysan, kadib markay soo xasuustay wax walbo. Laabta hooyadeeda iyo aabaheeda ayay galaysaa, wayna ilmaysaa, waxayna bilowdaa inay raaligeliso hooyadeeda iyo aabaheeda. Waxa kaliya ay u baahneed waa ooyin, kadibna waa ay nafistay. Dareemaheeda oo idil bannaanka ayay u soo saaraysaa, maadaama ay u baahan tahay caawimo si ay ehelkeeda ula socodsiiso xaaladaha ay dareemayso. Wixii markaa ka dambeeyey dad cusub ayay baranaysaa, asxaab cusub ayay samaysanaysaa, jasiiradooyinkii hore ayay burburinaysaa, kuwa cusub ayayna samaynaysaa. Dhacdadaasina wuxuu ahaa muuqaal qaybtiisu dambeysay. Waxaa jira qaybtiisa labaad ee filimkan, waxaana soo gelin doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Idinkana ka ilmaamina like, subscribe, share.